Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay kulan ururka saxafiyiinta ee SOLJA ay soo qabanqaabiyeen oo lagaga hadlayay caqabadaha haweenka mihnada saxaafadda ku shaqaysta soo wajahayo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda. Haddaba kulankaas iyo wixii ka soo baxay waxaan goordhoweyd khadka taleefanka magaalada Hargeysa ku waraystay saxafiyad Mune Ibraahim Dhakhtar oo hablihii kulankaasi loo qabtay ka mid ahayd. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal inay kulankaasi nooga warbixiso iyo wixii ka soo baxay.
Dhibilo kulankaanu ka qayb galnay waxa uu ahaa hablaha warbaahinta la iskugu yeedhay oo tiro badan. Waxaanu ahaa maalintii 8da Maars ayaa la iskugu yeedhay hablahaasi, waxaana lagaga hadlayay arrimaha haweenka haysta. Kulankaasi ayaa waxaa loogu magac daray "U dhaqaaq ama u istaag haweenka warbaahinta Somaliland".
Waxaad sheegtay in kulankan loo xusayey maalinta haweenka oo 8da Maars oo ahayd daraaddeed. Markaa sidaynu ognahay 8dii Maarso shalay bay ahayd, markaa sabab ma ayuu maanta u dhacay ee uu shalay u dhici waayey?
Shalay bay ku beegnayd, balse shalay waxay ahayd maalin Jimco ah, waa maalin la cibaadaysanayey, waxaana dib loogu dhigay maalinta la cibaadaysanaya awgeed. Kulankan ayaa ahaa mid sanad walba ay qabato Soolji, maalintaasna la isugu yeedho haweenka warbaahinta Somaliland.
Intaa waxaynu maqalnaa kulamo lagaga hadlayo tacadiyada dumarka loo geysto iyo cabashada dumarka, haddana badanaa kama soo baxaan wax muuqan karaa. Marka idinku ka saxafiyiin ahaan kulankan maanta dhacay caqabadaha lagaga hadlayey ee markaad saxaafadda ku jirtaan idin soo gaadha maxaa ka mid ah?
Walaalo, caqabado way jiraan, mid ay habluhu iskugu wacan yihiin iyo mid iyaga laftarkooda ay haysato, ay ka haysato marka loo eego dhanka warbaahinta ay ku guda jiraan, meel kastaba haga qabsatee, taasoo ah in maxaa la yidhahdaa gabadhu shaqada ay hayso aynay dhaafi karin, mar walbana la yidhaahdo habluhu iyagaa meel gaari la, taasoo ah habluhu ma wada sinna, mid gaari la iyo mid gaari karta, laakiin caqabad baa jirta, caqabadaasoo ay dhinac walba iyaga ka haysata, meesha ay joogaan ha noqoto, iyaga laftarkooga ay iskugu wacan yihiin iyo waxyaabaha ay qabtaan oo caqabado kaga timaado.
Haye, caqabadaha aad xustay bal midh iyo laba nooga sheeg, gaar ahaan hablaha saxafiyiinta caqabadaha marka ay mihnada saxaafadda ku jiraan helaa.
Hablaha saxafiyiinta caqabada haysata waxaa ka mid ah, horta waa waxay qabtaan barnaamijyo, barnaamijyada ay qabtaan waxaa jirta ay ku bilaabaan inaynay dhaafi karin. Mas-uulka meesha jooga ay la kulmayaan amaba meesha u jooga marka loo eego, ayaga laftarkoogii baan intay u tegaan aan wax ka soo qabsan karin hablihii, xishood ay ka xishoonayaan awgeed. Marka taa iyaga iskugu wacan.
Kuwa ay ka cabanayaan ee dadka kale ugu wacan yihiinna maxaa ka mid ah?
Walaal, caqabadahaasi jira waxaa ka mid ah maanta haddii ay xaflad weyn jirto, xafladdaa weyn haddaad aragto habluhu ma joogaan, inta ugu badan rag baa duubaa. Taana waxa u sababa waxa la fudayd halka laga eegaya inuu gabadhii la leeyahay ninkiibaa ka fudo hore u gaaraya hawshaasi, gabadhii inaanay qabsan karin kamaradan iyo waxaas. Marka caqabadahaasi marka si loo eego ayagaas waa haddana kamarad gabadhii duubi karin inta badan oo aan lagu haynin xabad iyo dhif lagu hayo. Marka caqabadahaasaa ka mid ah waxyaabaha hablaha haysta. Caqabadaha kale jira walaa waxaa ka mid ah intaad aragto amaba aynu la soconno mas-uul amaba sare oo meel haysta gabadh waraysanaysa lama ark. Taasna waxa u sababa in ay yasad jirto oo gabadhii isleeyihiin ma gabadh bay waraysanaysa lasoo qaadayo. Marka halkaasi waxay ka imanaysaa inaan gabadhii aan lagu kalsooneyn inay waraysi ka qaado mas-uul sare.
Marka kulanka maanta aad ka qayb gasheen ee dhacay maxaa ka soo baxay?
Kulankan maanta isugu nimi caqabado noocaasa lagaga hadlayay. Waxaa kaloo ka soo baxay in hablaha warbaahinta ku jira ay jaamacadda Hargeysa ay uga bannaan tahay 40 hablood inay soo galaan soona buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay xafiiska ay keenaan hadday iyagu u baahan yihiin. Taana uu ku cadeeyey guddoomiyaha SOLJA.
Taasi waxay ahayd Muno Ibraahim Dhakhtar oo khadka taleefanka ee Hargeysa igu warramaysay.
Haddii markan aynu aadno Somaliland, munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayay isugu yimaadeen haween tiro badan oo ka kala socday ururada haweenka, mas-uuliyiinta dowladda, dumarka ganacsiga ku jira iyo kuwo kale. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa weydiiyey waxqabadka dhanka haweenka ay ku faani karaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo iyadu soo qabanqaabisay xafladda haweenka lagu xuseeyey.
Marka ugu horeysa maanta waxay ahayd bisha Maarij 9 bay ahayd. Waxaanu ku jirnay damaashaad iyo dabaaldeg kaas oo ah shalay oo jimco ahayd oy bishu ahayd 8 kuna beegnayd maalintii haweenka adduunka. Ayaanu waxaanu u bedelnay, maadaama aynu dad islaama nahay, jimcuhuna uu yahay maalin cibaado, inaanu booqanno oo ka wardoonno oo.
Oo la wadaagno tiiraanyada ay qabaan iyo macnaha tawsta haysa hablaha walaaladayada ee reer Somaliland ee dhakhaatiirta ama cusbitaalada magaalo madaxda Hargeysa ee runtii yaalla, hadday yihiin hablaha yaallay cusbitaalka Tiibeyda ama cusbitaalka Dhibirka, kuwaasoo aanu u qaybinaynay dhar, maxaan sheegayay, inan walba aanu isku joog dhammaystiran aanu u geynaynay. Sidoo kale aanu raashin u geynay, aanu maxaan dhahday ari loo qalo aanu u geynay. Marka waa shalay jimcihii weeye. Markaasi shalay markaa waxaanu doonaynay inaanu dadka yaga wax u qabanno, gaar ahaan haweenka markaa jilicdasan. Waxaa noo xigtay inaanu maanta ku soo bandhigno xafladayadii, annagoo runtii damaashaadayna, dabaaldegayna. Waan u mahad celinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madasha nagala soo qayb galay. Ayaanu waxaanu ku soo bandhignay waxyaabo aada u qurux badan oo goobta joogay. Waxaa ka mid ahaa 500 oo hablood oo madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu barnaamijka shaqo qaran shaqo ka siiyey. Waxaa ka mid ahaa 90 hablood oo aqoontaadu maxay taqaanaa qalinkooda ku soo baxay, oo ka mid a reformkii shaqaalaha ee la sameeyey, imtixaanadii gobolada loogu baxay hablihii nasiibka u yeeshay ee madaxweynuhu, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, uu kootada ugu xidhay inay jiraan nambar gaar ahoo iyagu ku tartamaan. Taas baanu kusoo bandhigaynay. Waxaanu kusoo bandhigaynay dalladaha danwadaag oo haweena oo ka bilaabay iskaashigooda 7500 oo shilin oo iyagu shilinka Somaliland oo iyagu isku dardarsadeen, iminkana in ka badan boqolaal qoys ay ka mid yihiin ganacsatada cashuurbixiyayaasha ah. Waxaanu kusoo bandhigaynay waa haween ganacsata ah oo iyagu cid caawisayna aanay jirin, ee iyagu is abaabulay kana bilaabay iyagu inay isku darsadaan 7500 oo shilin, dabadeedna iminka maraya in ka badan 200 oo dumarihi inay ganacsato yihiin cashuur bixiyayaala. Waxaanu kusoo bandhigaynay 600 oo hablood oo la baray xirfad ay ku shaqaystaan oo ay isbartay dallada guud ee isku xidhka haweenka ee Nagaad. Waxaanu kusoo bandhigaynay 20 qoys oo ay dallada Kaafi ay iyaduna tababar u samaysay, annaguna aanu wixii ay ku shaqaysan lahaayeen aanu ka wasaarad ahaan ku deeqnay oo aanu bixinay. Runtii waxaan odhan karayaa guulo muuqdo oo la taaban karo oo bulshada reer Somaliland ay qabsatay iyadoo aanay cidina u qabanin. Garwadeenka maanta ee talada dalka haya, madaxweynahooduna au abaabulkeeda iyo kudhaceeda iyo dhiirigelinteedaba leeyahay, ayaanu kusoo bandhignay.
Taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hindiya Jaamac Xirsi Gani, oo markaasi u warramaysay Sidiiq Maxamed Burmed.
Somaliland ayaa maanta laga xusay maalinta haweenka 8-da Maaj, kuna beegneed shalay. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo hadda idaacadda ila daadihinaya ee khadka telefoonka goordhow kula xiriiray wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Hindi Jaamac Gani, oo ka hadashay doorka siyaasadda ee haweenka Somaliland iyo duruufaha haysta.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxay gaadheen guulo runtii isdaba jooga oo aan la koobi karaynin. Haddaan hal iyo labiyo saddex kuu taabto, waa markii koowaad ee muddadii 27-ka sano ahayd ee qaranka Somaliland uu dowladnimadiisii ama gooniisutaagiisii dib ula soo noqday 500 oo hablaad habla-a mar keliya ay dowladdu qaadatay. Sidoo kale waa markii koowaad ee 90 hablood oo kooto loogu xidhay imtixaanka shaqada wakhtigii uu reformka shaqaaluhu la sameeyey ee hay-adda shaqaaluhu samaysay World Banku ka caawinayey, boosaskii bannaanaaday. Waa wakhtigii koowaad ee ay hablaha reer Somaliland kooto u heleen inay aqoontooda ku soo baxaan iyadoon adeerkood, suldaankooda, caaqilkooda iyo aabahoodtoona aanu wastaynayn.
Waayo wasiir, geesta kale haddaynu eegno dhinaca saami qaybsiga siyaasadda, dabcan waxyaabaha muhiimka la tilmaamo ka mid a, dabcan xubnaha golaha wasiirada xubno kooban baad ku leedihiin. Iyada taa ma tahay ma la odhan karaa waa guul siyaasadeed ood u dabaaldegaysaan?
Walaalo, marka ugu horeysaba dowladda Somaliland waa dowlad curdina runtii oo yar.
Marka golaheeda wasiirada ayaa kooban, waa 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen weeyi. Marka loo eego waxay noqonaysaa 30% bay noqonaysaa. Sidoo kale waxay heleen markii koowaad intii Somaliland jirtay in golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu shir guddoominaya ansixiyaan inay habluhu helaan kooto baarlamanteria oo 18 xubnooda xisbiyada qarankana loo gudbiyo gobollada dalka ee waaweyn, lixda gobolla ka soo bixi doona. Runtii waxaan odhan karaa waa guulo loo dabaaldego. Waa markii koowaad ee hablo 9 gaadha digreeto madaxweyne ay ku soo baxaan, sida dhiijiyada oo kale ama agaasimayaasha guud, guddoomiyaha hay-adaha madaxa bannaan, maxaan dhahdaa, wasiiro, wasiir ku-xigeenno. Marka laysu wada geeyo waa 9 xubnood weeyaan.
Waan gartay. Laakiin 30 markaa 23 iyo 9 meela waa 32, 30 iyo dheeraad markaad saddex xubnood ku leedihiin golihii wasiirada, laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen, iyadoo taa ma la odhan karaa saamigeedu waad haysataanoo dabaaldeg bay noqonaysaa?
Walaalo, waxa weeyaan marka aad waxaa la yidhi inan baa fulay ahaa, dabadeedna aabihii baa wuxuu damcay inuu shagiciyo, dabadeed wuxuu yidhi: "Aabe, ma arkaysa sidaa nagu riday hootada? Waa intaasood ugula sii dhawaataa," buu yidhi. Maanta haddaanu 30 aanu 3 haysano, waxaanu rajaynaynaa inaanu kuwa dambe, macnaha sanadada dambe, inaanu helo 6, inaanu helo ka badan, dabadeedna ay sidaa noogu korodho. Marka waxa weeyaan markii ugu horreysay inan baa fadhiyi jirtay wasiira iyo inan wasiir ku-xigeene, halka aanu maanta leenahay laba habloodoo wasiiraa iyo inan wasiir ku-xigeene. Guul baan odhan karaa runtii.
Geesta kale, marka laga yimaado golaha wasiirada, baarlamaankii baa jira oo dee guurtidii iyo wakiiladii ka kooban. Haddaanan qaldanayn, labada gole hal xildhibaan baa dhex fadhida oo goli wakiilada ah. Inta badanna waxaa la yidhahdaa doorashooyinka Somaliland ka dhaca tirada ugu badan ee codeeya wax doortaa waa dumar ama waa haween, haddana hal xubin inay ku yeeshaan baarlamaankii. Iyada haween ahaan taas yaad u aragtaan, maanay ahayn waxaan isqabanaynin?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waa markii koowaad ee 27kii sannadood ay dowladihii kala dambeeyey Somaliland jireen loo xidho kooto ay golaha baarlamanteeriga ku yeeshaan hablo tiradoodu gaarayso 18. Runtii waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Kuma faraxsanin inay inan keliyay fadhido, runtii kuma faraxsanin. Hase yeeshee waxa weeyaan haddaan gobolkay ku jirin bay tiri jirdaha may goyn karteen. Waxa sababaya waa gabdhaha laftigooda ayaa sababaya. Dhowr siyood bay u sababayaan. Mar dhaqankaa ka hor imanaya oo gabdhuhu eed kuma laha, marna awoodda dhaqaalaha ka hor imanaysa oo gabdhuhu eed kuma laha, marna waxaa ka hor imanaya inaanay inantu iyadu laftigeedu garan karin siday uga dhex shaqaysato hablaha oo ay uga loobin garayso.
Waan gartay. Geesta kale, waxaa iyadana muddooyinkan dambe deegaano kala duwan oo Soomaalida ah laga hadlayay, aada looga hadlayay tacadiyada dhinaca dumarka, kufsiyada iyo weliba caqabado dumarka soo waajaha. Somaliland iyada xaaladahaasi siday ka yihiin?
Walaalo, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Intii xunba Ilaahay marka hore ha inaga hayo. Dadka Soomaaliyeedna waan jecelahay meel kastoo ay joogaan, waa dad jinsigu naga dhexeeye, inay nabadgelyo iyo barwaaqo ku nool yihiin. Markaan intaa ka gudbay aan su-aashaada usoo noqdo. Qofku horta hadduu marka horeba dhiban yahay, wax kasta oo ku yimaadaa dhibaatadii uunbay ka mid yihiin. Hablaha tacadiyada ku dhacaya kama qiimo badnaa gabdho iska dhan hooyooyina oo maanta shaqo tegay oo wax laale waxay gasbadeen aanay jirin oo kumanaan dhulka lala goynayo. Marka waxaan leeyahay, markaan Somaliland idhaahdo, Ilaahay baa mahadle oo aan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaara iyagana u bogaadinaya ciidamada qaranka Somaliland noocyadooda kala duwan iyo shacbigooda oo isku tiirsan. Tacadigu kama dhaco, hadduu ka dhaco boqolkii waa hal.
Taasi waxay ahayd Marwo Hindi Jaamac Gani oo ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, waxayna khadka telefoonka ugu warramaysay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.